Ma marka nimanka meesha jooga waa UC iyo kuway dhaleen nimankan ina UC yaadha niman waa nimankii hubka wata, waa xilligay oo soo galeen sidii Mahad Salaad oo kaleeto, Odawaayo oo kaleeto, Dikriin Guuleed oo kaleeto. Waa dadkii dhashiishkayaalka rida oo Dhuusamareeb iyo Cadaada laga soo qaado, ma fahan? Ninkaanina waa ninka hagaaye. Tusaale waxaan ku siihaya, yani waa ninkii dadka magaalada uga soo horreeyey oo hagaay. Marka haddii labadii nin oo ishaya hadday meesha ka baxeen, yaa soo heray? Waxaa soo heray hoorhoorka dadkii maalgelihaya, wixii ka noolaay. Sababtada Xasan Sheekh waa nin weyn, waa ogtaa sooma? Nimankan barofesorada oo qayliyood aragtay oo diif uga laalaado iyo waa niman waaweyn, waa nimankii warqadaha qori jiray, waa nimankii Qaramada Midoobay ka hadli jiray, waa nimankii Talyaaniga taagnaa jira, waa nimankii ninka dhibaatada uri jira. Ninkaa maxaa ka sugaysa? Barofesorradii diifka dala jira ma aragta oo dastuurka jinta hoos kilkisha ku wada jira ma aragta? Dastuurka qoraayo gabar dugsi, cunug ilma dugsi aada gurigoori dib laga dumiye aawe, ma aragta iyagoo ka hadla? Waxay ku tusaysaa dadkana maamulo inay damiiraan dad u dhintay yihiin. Anigu waa ogaa nin yaqaanana, anigu adeer 40 iyo dhowr sanaan jira, dadkaana waa la soo haybtayda ninaan haybtiisa garaninaa jira.
Yuusufow, haddaan ku weydiiyo marka, haddii dowladdii dhammayd, madaxweynaha, macnihii wasaaradaha xataa aysan shaqaynin, lacagaha isjeebkiisa macnihii ay ugu soo dhacaan, gabadha sharafta le madaxweynaha uu dhalay, Doctoresa, ergeygaa loo magacaabay, gabadha aad adeer ku tahay ee wasaaradda arrimaha dibadda, haddana bacyaa loo xiray now. Haddana ma arkaysa biraha Soomaaliya waxaa jira biro laga dhoofiya sida la ii sheegay oo kiilo kiilo ah, baabuurta halawday iyo wixii la mid ah. Baabuurtii dowladda Soomaaliya macnihii inta halawdo oo la dayactiri lahaa, ciidanka macnihii loogu shaqayn lahaa, baabuurkii hallaaba waxaa la yidhi hadda waa loo iyadaa kiilaysata, waa loo jarjaraa, waa loo dhoofiyaa. Marka madaxtooyada baabuur ambalaas oo gubatay militariga lahaa ayaa ma arkaysa macnihii gubtay baa la yidhi. Waxaa la leeyahay hadda macnihii taliyihii madaxtooyada dhammaa ee madaxtooyada waardiyeynayay ayaa lagu dhegay ninkii direed oo la rabaa xabsi guri amar diiduu sameeyey, iyadoo dusha loo saarayo dembigaasi. Sideed u aragta adiga?
Dirta waa ku macaan tahay. Intaan la dooran Xasan Sheekh aanu sheegay, dadka kow la bahdila waa diraan ku dhan, soo ma? Dirtu waa Isaaq iyo ninka la yidhaahdo nimankan kaleetoodo Faqa Maxamed iyo Saymaa Cabdalla iyo ninka la yidhaahdo nimankan waaye Gura iyo nimankan waaye moogta, ninka la yidhaahdo qoladan kaleetoodo Biyamaal iyo soo dir maaha kuwaas maaha. Kuwa waa la bahdilayaa ayagoo nabad ah. Iyo Isaaqa waqooyi ka yimid waa addoon Hawiye Abgaalay leeyihiin, anaa ku dhaaf. Waa addoon weliba Abgaal gaalaahu leeyihiin, oo ninka la yidhaahdo waa addoontii uu lahaa jiray ninka la yidhaahdo ninkii la dhihi jiray Umaya binu Khalaf, ma fahamta? Addoontiisi waa sababtay tahay ninaan kuu naxayn diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo kaaga naxayn, maxaad warankaaga ugu dhiibaysa? 62 xildhibaan ilaa Xasan Sheekhay doortay, ma faham? Cabdi Xaashiyo hadlaa ma arag, ma aragto. Waxaad ogada Farmaajo rafa jire, jeelaa lagu tuuraya, wuu xiraya ama Hargeysa aadow le, ma faham? Marka waa damiirtaada meelo badan baa ka sheegan. Damiirtaada cunto lama siiso. Cuntadaani maanta ku qadayaysaa ama lacag hadday tahay $100,000 hataa hadday tahay iyo hadday $1 milyan tahay, waxaa laga yaabaa shaxaad inay kaga kala baxo, laakiin damiirtoodii ay gateen.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada ay la hadleen waxay dhaheen xukuumadda Xasan waa in la ridaa sanadkan, waa inuusan beenbeen ku dhammaysan. Lafta Gareenna Ingiriisku wuxuu ka dalbaday hadda dhaqaalihii doorashada uu ku qabsan lahaa. Axmed Madoobe doorashada wuu shaaciyey. Marka sideed u aragtaa macnihii taasna adiga?
Horta Axmed Madoobe doorashada u galaya inay maskax la yihiin mid baa u sheegay oo kutusaysa Damu Jadiid. Axmed Madoobe nin Kenya ciday ku bedelataa, Kenya ku dacweeyey sawirnimadooda in caqliyadu dhunsantaa, aysan dadkaan inay wax cunaan mahan caqliba aysan lahayn. Axmed Madoobe Kenya ciday ku darsaayaan miyaa jirta? Midda kaleeta, ama nin Kenyaana oo cunaqabatay lagu haayay oo hadda fursad ku helaa ku dayha.
Kenya Axmed Madow doorasho galaya, ciidamada Kenya ilaalihayo, ciidamada uu wato oo New booliiska iyo wixii kasoo fokaday waxa meesha joogaa waardiyahaya, ciidankii Soomaaliyeed oo joogayna buulow ka dhigiya. Wuxuu dhahay dagaalamay waa tiigow dhah. Ma Fahad Xasan Sheikhaa ka dhex hadlayo kula Axmed Madoobe saqajaansana.
Waay, marka Axmed Madoobe hadduu doorasho galo dadban, Xasan qorshahan hadda uu wado ee qofii codna Lafta Gareen, macnihii sow hadhowdii dhihi maayo Axmed Madoobe wuu qabsanna waa qabsanaya?
Milatariga Soomaaliya wuxuu dhahay waa Xasan Sheikh. Waa khasab. Lafta Gareenna waa inuu yidhahdo, waa inuu meeshu la aadi kara la aadaa oo sidaa yidhaahda. Hadduusan dhihin laftigooda waxta Lafta Gareen la sii joogo ee ninka la yidhaahdo Habargidir iyo Abgaal iyo ninka la yidhaahdo iyo beesha Digile Milifle, dee dowlad ma naqon kara?
Waa maya.
Ma naqon karaan. Maahan dadku inay caqliga hore tuuraan. Farmaajo maxaa lagu haysta oo weliba nin Daarood ah, saddex maamuloo haysta, soo maa? Muxuu wax u socodsii waa oo ciidan haysta oo ka galgal badnaa oo dowlado waaweyn haysta oo Maraykankan laftigiisu ay la shaqeeyahayaan asiga. Waxaa waaye shimbir garab, dowladnimo kama shaqeynaysaa, ma faham? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Damuujadiid ay nagu soo naqaan, hal sana baraa u dhiman, aan isdhaafino. Tii ku dhacda dimuqraadiga aan ku dhigno Damuujadiid haddii dadnimo iyo diin iyo iimaan jirto.
Yuusufow, hadday marka aan kugu noqdo, Soomaalida ku qaldantay Xasan iyo Damuuljadiid iyo weliba Soomaalida gudaha joogta iyo kuwa dibadda jooga, maxaa taloo siinaysaa kuwa dibadda jooga, kuwii Xasan shalay taageeraya iyo kuwa aan taageerayninba oo hadda Xasan ka daba yimaaday? Talada aad siin kartid maxay tahay?
Anigu sidaydaba hal maadaan sameeyaa. Anigu sidaydaba maadaan aqaanaa. Qofka dadka waxaan aqaanaa in doorashada lagu dilo qof wariso doorasho soo dhaaf. Dadka Soomaaliyeed, Digil iyo Milifle, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waxaan leeyahay doorashaa fooda nagu soo haysto, hal sano nooga dhimanya. Halkaas sano kadib waa in aan Xasan doorashada ku dilnaa iyo xisbigiis iyo dadka la shaqeeyo o dhanba. Waa inaan aakhira seejinaa, waa inaan doorashada ku dilnaa. Anigu ma dhahayo hala dagaalamo, dalka hala dumiyo, sababtay taa dalku annagaa wada leh, ma fahan?
Waay, laakiin
Laakiin waxa waaye hal sano u haystaa.
Farmaajo markii la yidhi dadka ma kuu soo celinaa, wuu diiday. Xasanna hadda isaga yaaba macnihii dalbadayba. Farmaajo muxuu u diiday, Xasanna u dalbaday?
Ee maya, waxa waaye Farmaajo muwaadin uu ahay, ma fahan? Farmaajo muwaadin caadi u ah, nin aaminsan inuu Soomaaliya u ahay, ma fahan? Laakiin ninkani wuxuu aaminsan yahay lacag. Waa sharafta dunidoo shilinkaa daruuriya, heestaasoo dhegeysta bale, ma fahantay? Marka Farmaajo wuxuu ahay nin.